Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nimco weynaaye Nuuro Jibriil, my favorite. Welcome, gacalis. Hal hadiyadaa lay soo diray, hadiyad. Allahu akbar, maasha Allah. Ilaahay jecela, Ilaahay jecela. Thank you, Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. I'm so grateful. I'm so grateful. I'm so grateful. I love you, Allah. I love you, Allah. I love you, Allah. Oh, so wonderful. So wonderful. I am blessed. I am blessed. I am blessed. I am beloved. I am beloved. I am protected. And I am provided for. What can I say? Alhamdulillah Rabbil Alameen. La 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 la. Anyways, khayr ya baraan idin rajeynaya. Welcome, welcome, welcome. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu Akbar, Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير يا براران idin rajeynaya dhammaan meel kasta oo aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qurux badan tihiin, meel qurux badan oo nadiifa fadhidaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiina gaarkaa iyo kiina guud ahaaneedba inuu midigta idinka saaro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Oo Ilaahay idin jeclaado, ina wada jeclaado kulligeenba. Allahu akbar, maasha Allah, alxamdulilah. Anyway, don't forget to like, share and subscribe. Do I have news? And do I have news? I have so much news, it's not even ooh, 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 ooh. Don't forget product Hinda's Health Hair Care and Skincare product, most amazing product made by us and for us. Each one ay leedahay waxa weeyaan certificate u gaara. Idinkaa sameeyey, idinkaana laydin sameeyey, maqaarkiina lagu eegay, chemist baa ka shaqeeyey si aad natural beautygaaga iyo quruxdaadii ula soo noqoto. Ilaahay ku siiyey ee kuu sameeyey waxa weeyaan just take care of your skin, take care of your inside. Waxaan idiin soo gudgudbin doonaa waxyaaba yaroo, maasha Allah, marka dee when the dust settles, when the dust settles. Haddeer dust baa sidaa meel walba wuu, wararkii baa ciidda ay cabaarkaa ka badanay, insha Allah, biidni Illahi kariim, especially marka Ramadaan bilaabato. Anyway, productga iyo waxa laga sameeyey iyo sida loo marsaday waxaas oo dhan waxaad ka eeganaysaan website-kayaga. Website-kayaga waxa weeyaan www.hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskincarewellness.com, one word. Kor baad u qaadaysaan liiska toddobada qaaradood meelaha aad ka heli kartaan, oo ay ka mid tahay Canada, oo ay ka mid tahay Yurub oo dhan iyo Afrika iyo Carabaha iyo meel walba de and Minneapolis iyo hareeraheeda iyo de waxaasoo dhan halkaasaad ka helaysaan. Columbus, Ohio, everything halkaa ka eegta. Anyway, let's get started. Don't forget to like iska saara. Kolleyba waad daawanaysaane oo kolleyba anigu war yaroo unique aan idin keenaaye ya oo insight ah, ma aha iska dee darandooriga iyo iska inkastoo idhaahdo kowdhe, laakiin warkaygu waa war yaroo unique miyaanu hayn? Ya waxaan idin idhi Soomaalidii, Somalis are very emotional people. Ya waxaynu nahay dad very emotional ah. Waxaynu nahay dad, waxaynu nahay uun aan ka fekerin marxaladda markaa taagan ee wax walba aynu ka daba tagnaa, reactionary. Oh, ka daba tag, waar ka daba tag looma baahna. Adduunku wuu isbedelay, 20th first century baa lagu jiraa adeer, ma fahmaysaan? Kowdhe unakaa leh sheekadu noqon mayso. Muxuu ahaa ama anakaa leh, it's the same thing. And waxa weeyaan maalin walba inan baan maanta dhegaysanayay aan aad iyo aad uga heloon idiin soo gudbin doono gobolkan igu xigan Oregon. Aniga isagu isku si baanu aragnaa wax. Maalin horena waan idiin soo gudbiyey. Waa inan very fair ah. Koonfurta Soomaaliya uu ka soo jeedaa isagu, laakiin wuxuu ka hadlayaa Soomaalidu sida ay, ma garanaysaa, ay reactionaries u yihiin ee qofna aanu sheegaynin, ma garanaysaa, maxaa halkaa Somaliland gaadhsiiyey? Dhafoor taabasho iyo ciil baa gaadhsiiyey. Shalayto video baan sameeyey, waad ogtihiin arrimahan halkaan ka taaganahay. Anigu waxaan ku godgalayaa habeen iyo maalin Falastiin baan raacsanahay iyo sida loo gelayaan kasoo horjeedaa iyo nin walaalkay ciilayna. Aniga I don't care jannadii hadduu dabco inuu madaxa ii geliyo nin muslimiinta sidaa u neceb oo waxa weeyaan Falastiin waxaynu aragnay ku samaynayaa. Jannadii hadduu yidhaahdo adduunkan fooda kuu gelinaya, wallahaanan rabin oo bilahaanan rabin oo talahaanan rabin. Laakiin Soomaali runta haddii la doonaya in la isu sheego, dadku dee isku wada mid horta maaha, ma garanaysaa?
Aniga igaasoo ka hadlayay shalayto video yaroo aan sameeyey oo aad ogtihiin waxyaabaha sidaan arrimahan uga hadlo iyo halkan ka taaganahay. Video yaroo aan geliyey, muhiimadda ay leedahay Facebook aan gelinayo in wax marxalad kasta waxbaa laga bartaa. Maxaynu ka baran karnaa tanna? Tanna maalin walba waxaan idin dhahdaa, wax kastoo dhaca waxaan idhahdaa, tanna maxaynu ka baran karnaa? Tanna maxaynu ka baran karnaa? Yaa war dadka marka la fogeeyo ee la xumeeyo ee la ximiyo ee la ximiyo ee la ximiyo, yaa war dadku way fogaadaan, meel daran bay iska tuuraan, xataa jahanaba dayraada walaalkoodoo adduunka ay ugu jeceliin xudun isugu xidhantiiyo mataankooda hadday isximiyaan oo isku baaba'aan oo mid mid ka yara awoodda rooni uu ku reflex gareeyo awooddiisa, wuxuu ka duulaa jar iyo jahanabo isu dhiibaya. Cadow kastuu soo kaxaysanaya, isagoo og hadduu doono cadowgaasi inuu berrito gowraci doono isaga, ayuu odhanaya, horta kan ii gowrac, kan ii qabo oo ii gowrac, anigana hadhow ii gowrac. That's human nature. Qaar baa isoo qoray, waa kaa reerkii bilaa caqliga ahaa oo iyagu waxay sameeyeenna oo qabiilun bay iga dhex arkaan. Analysis iyo waxa aan ka fikirayo, no, qabiilka aan ka soo jeeda Ilaahay iga dhaliyay baa ka muuqda, baa u muuqda. Oo ma garanaysaa oo ay ka fikirayaan qoyan ha usii darnaatee. Laga hadli maayo waxay geysteen. Yes, iyaguna dhib way geysteen, weligayna maan dafirin, laakiinse dee kuwii dhibka loo geystay iyaga laftigooda weligood may odhan kuwan dhib baa loo geystay. Waa the same thing, waa merry go round, merry go round, merry go round, merry go round. War calankan buluugaad igu soo daldalaysa, maxaad igaga soo daldali oo waxa weeyaan uu tarayaa kowdhe. Marka waxa weeyaan wax walba sidaad qofka ugu jawaabi lahayd baa ka sidaad ugu jawaabtaa, sidaad u ciishaa, sidaad ugu dhejisaa, sidaad u xumaysaa bay ka wada fikirayaan. Kama fikirayaan war maxaa xala, war sidaynu yeellaa, sidaynu wax uga baranaa wixii dhacay. War haddeer wax sheekada taale waxa weeyaan kuwanaa tegey, kuwa kale hadhow hadday tagaanna waxa weeyaan waana la kala wada tegayaaye. Kuwa weli jooga sidee? Because kuwani tagee, kuwa weli jooga sidaynu isugu daynaa inay weli joogaan ay sheekadu taagan tahay. Ma garanaysaa? Badyaa ka dhaadhicinaya Soomaali? Cid ka dhaadhicinaysaa ma jirto. Weli wixii shaqayn waayey bay meesha la taagan yihiin, wixii shaqayn waayey yaa weligood rajo male. I'm telling you, I don't have rajo. Anigu Soomaali uma hayo. I'm sorry, but yeah, rajo uma hayo Soomaali. War haddee runta isu sheega. Meel walba waxay la cararayaan Trump baa la weydiiyey, Trump baa la weydiiyey. Waxa lagu yidhi, "Sidaad u aragtaa Netanyahu maanta la kulmaya Aqalka Cad kula kulmaya?" Waxa la weydiiyey, Somaliland ma ictiraafaysaa? Sidaad u aragtaa ictiraafka Israa'iil ee Somaliland? Adigu se ma ictiraafaysaa? Wuxuu yidhi, Somaliland waayo. Wuxuu kaloo yidhi, may, anigu ictiraafi maayo. Intaasay iskula wareegayaan. Trump wuxuu yidhi ictiraaf maayo, Trump wuxuu yidhi ictiraaf maayo, Trump wuxuu yidhi ma aqaan, Trump wuxuu yidhi ma aqaan Somaliland waayo. Waa khiyaali baad isugu sheekaynaysaa. Trump booskiisii baa la jooga maanta. It's not waxa Trump yidhaahdo, it's waxa Netanyahu yidhaahdo. It's not waxa Maraykan tiraahdo, it's waxa Israa'iil tiraahdo. Waxana khiyaaligan aad sida ciyaalka iskula wareegaysaan iyo beentan iyo bilaa macnahan, war iska daaya waxan. It's not good for you. It's called cope. Your cope khiyaali weeye. Okay, waxa weeye waxa hadduu la joogaa wuxuu u yimi ee isugu soo beegay aqoonsiga. It's already been happening. Goormaa laga sii hadlayay? You think waxaanay wax iska dhacay inay yihiin? It's been years in preparation. Years baa lasii preparaynayay. Already waxaa bilaabay meel kasta in lagu soo daayo afarta jahob, muxuu ahaa, social mediahii, channelo aan weligood hore loo arag oo weliba huge following haysta oo waxa weeyaan ma garanaysaa, ka hadlaya waayo Somaliland. Somaliland way ka duwan tahay Soomaaliya. Somaliland waa sidan, Somaliland waa dad sidana, Somaliland ya already waa laga sii shaqeeyay. Dadkan inagoo kale maaha, wax iskama sameeyaan. It's been done a long, long, long time ago. The last 2 years ka hor ayaa laga sii fikrayay. 4 years ka hor they knew this was coming. Inagun baan ogeyn. Ya inagun baa khiyaal isugu sheegay Soomaaliya kala goy mayso, Soomaaliya Soomaali baa le. Bullshit. Weligiina lahaydeen Soomaaliya Soomaali. Imise jeer baan arrintaa ka hadlay? Soomaaliya Soomaali baa le. That's not true. Soomaaliya qabiilo ayaa leh, Soomaali oo dhami male. Qabiilo kibray oo gardarra miidhana oon waxba isu ogolayn oo Soomaalidii kale ee dhulka dhisan lahayd ee Ka wacnayd nafta u keenay oo halkaa u galay. One of the things aan ku faraxsanahay waxa weeyaan in Somaliland ay joogaan dadka la yidhaahdo Yibraha. Of course waa dad muslina oo laakiin Hebrew ka soo jeeda. Yibro waa Hebrew. Maanta waxaan ogahay inay aad u faraxsan yihiin haddii arrintani ay, ma garanaysaa, desina ballaarato oo markaa ay Somaliland, let's say, ay awood siiyaan oo ay wax u qabtaan. Welcome, Mustafo. Waxa dhici doonta meel walbay tagaan waa sidaa, way raadsadaan dadka iyaga ah, xataa hadday muslimiin yihiin. Maxamuud Cabaas originally waa Yuhuud, waa Yuhuuddii muslintay buu familigiisu ka soo jeedaa. That's why haba yaseenoo haba dhibeene, still yaa still waar orodoo ceebowdeen lahayn. Ceebtu yay tahay? Ceebta Soomaali baad u tahay. Waad ceebowdeen buu soo qoraya. Yaa waad ceebowdeen. Anugu maalaha shuqul kule arrimaha, laakiinse waad ceebowdeen. Ceebta Soomaali baad u tahay, adeer, orodoo isla yaab. So waa mida halkan soo qoraya. Anyway, marka waa sidaa. Dadka ugu badane ay raadsan doonaan waa dad they already know Yibro inay jiraan, Hebrew ka soo jeeda. Iyagay raadsanayaan, iyagay u dhiibanayaan positiono badan. Waxaa laga yaabaa sirdoonkao dhan inay iyaga ka dhigaan because already they're expanding Mossad. Ya iyagay ka dhigayaan, ma garanaysaa? Kuwaasina hadhowto dee indhahay kala soo wada baxayaan reer Somaliland. Dadkii kibre, nacam, reer Somaliland iyaguba way yihiin, nacam, qabiiladii kibrede, ma garanaysaa? Ya Allah, nafsigu waa dhaxaayo kuma dhaafay tiri naagtii jirtay. I'm actually very excited about that. Yeah. Berina waxaa dhici doontaa iyadoo inamada yibraha loo tartamo. Ha inan yibira waa soo doonayo. Wallahi billahi tallahi way dhacaysaa, way dhacaysaa. Kowdhe kowdhe. And marka and waar qoftii ugu caqli dhaantay maaha dulayste. Aniga hayso dhan ammaan adigoo dadkayga maagaya, stupid yahow. Marka kaleba waad ii tirisaayoo tiraahdaa naagtan xunee gaalada ceesha qoftii ugu caqliga dhaantay. Sheekadu waxa weeyaan, magaciisi wuxuu yidhi runtaa. Listen, waan ka soo horjeedaa anigu arrintaa, laakiin I'm just gonna be honest. Waa layga dheereeyin weeye arrintu ee maaha inaad ka soo horjeedaan Israa'iil iyo base baa laga dhisanayaa iyo kanaa laga dhisanayaa iyo kanaa laga dhisanayaa. Give me a freaking break. War inta goorgoortay runta isu sheega. Marka runta la isu sheego maxaa dhaca? Waxa dhacda waad nasanaysaa, waad degaysaa, waad xasiloolaanaysaa, dantaadaad raacanaysaa, dhiigga isku kicin maysid, ma garanaysaa? Okay, and don't worry about what Trump says. Trump waa la xukumaa, booskiisi baa la jooga. Alreadyna waa loo sii sheegay. Trump wuxuu maanta gelinka saacad wuxuu yidhahdo, saacadda ka dambaysana wax kaluu yidhahdaa. So give me a break. Been ha isu sheegin. This story is done, it's done, it's done, it's done. Ya ee ma isku dayaysaan haddeer inta goorgoor tahay inta joogta inaad la sii hadashaan oo aad Puntland iyo aanay Puntland tegin? Ya give me a break. I hate khiyaaliga anigu layma tuso. Maanta already wararku waxay sheegayaan in already muxuu ahaa diyaarado caalamiga Hargeysa dul mareen, diyaaradahan dagaalku ay dul mareen because Xuutiyiintii baa laga baqaya. Alreadyna waxaa la arkay basekan and already the base Dubai baa ku lahayd, laakiin warkan Carabiga sheegaya.
ويشتبه أن تكون إسرائيل التي اعترفت باستقلال الإقليم هي التي تبني هذه المنشآت.
Satelliteski. These are hangars. Hangarsyada baa laga arkay and diyaaradaha muxuu ahaa war jetka iyo ay ka duulaan. And waa kan markaa warku wuxuu leeyahay satellite images show construction of fighter jet and drone hangars in Somaliland region, and there are suspicion that Israel is behind these facilities. And some wararka qaarna waxay sheegayaan already Somaliland in ay lagu arkay diyaarado la yidhi ammaankay sugayaan oo caalamiya oo diyaaradahan fighter jetska. You think inay ku meel hadday dantooda ka dhex arkaan dee kuma sii daynayaan. Way already Soomaaliya isma qarin karto. Dagaalamaay, dagaalamaay, dagaalamaay. Yaa maxaa la samaynayaa? Bartaada aad joogtaa dagaalka lagugu keenayaa. Meeshay iyagu danaynayaan way ka ilaashanayaan inaad dhibaatayso. Maxaa dagaalamaya? Idinku ma dagaalamaya unbaa weligin ku jiraysaan? Ma dhimasho iyo dagaalamaya unbaa weligin ku jiraysaan? Weli waad joogtaan. It's like it's sheekadan anu waxaan u arkaa marka family buuxa oo dhisan oo barakaysan heedhe ilma ka dhinto Ama ilma dee whatever, geeridaba kasoo qaadi la geeriduba ilaahaagii baad u socotaa, ma garanaysaa? And ee aad baroorataad galgalato ba ayay tolaay ay tidhaahdo, war listen, weli waad buuxdaa. Haddaana waad buuxdaa, waa lagaaga daraya. Puntland wey, wallaahi anu waxaan arkaa Puntland inay u socoto inay tagto. Axmed Madoobena waxa la yidhi, wuxuu yidhi, anigu hadeerba dowlad baan ahay, gobol maamul goboleed ma yihi. Horaan idinku idhi anigu, intee jeer baan idinku idhi, nin Soomaaliya oo dhadhamiyey madaxweynenimo oo madax weyne, madaxweyne, madaxweyne loogu yeedhay, there's no way in hell uu dib ugu soo noqonayo barasaabnimo. Yaa isagoo heli karaya dal baan xukumaa, ilaa may tuulo ahaato, inaanu yeelaynin in la yidhaahdo waxaad xukuntaa gobol kowdhe. Marka horaan anigu idinku sheegay, ma garanaysaa? Laakiin khiyaali waad buuxdaan. Somaliland tagtay, ma garanaysaa? And let me tell you something. Waxaa laga yaabaa Somaliland inaanay la macaamulin wadamo badan. Afrikaankii oo dhan baa qaylinaya, muxuu ahaa, Carabihii baa qaylinaya, Muslimiinta baa qaylinaysa. Kulligood waxay ogyihiin in ay ka baqayaan in iyagana laga sii go'go'o. Dan Soomaaliya u qaylin maayaan, waxay u qaylinayaan annagana bilaayana laga sii go'a, because mid walbaaba uu ogyahay in cuquubo urursaday oo waxa weeyaan halkan loo taagan yahay oo uu khatar ku sugan yahay oo laga go'i karo. But let me tell you something, let me tell you something. There's nothing they can do about this. Maanta marxaladda lagu jiro waa inaad fahantaan baad u baahan tihiin. Yaa sandullay ku aqbalayaan, xataa haddaanay aqoonsan Somaliland oo ay baqaan oo yidhaahdaan "Waxaanu ka baqaynaa haddaanu aqoonsano annagana ina laga sii go'o." Dhiil baa lala samaysanayaa ah, yaa dhiil baa lala samay. Aniga mowqifkayga waa runta. Mowqifkaagu waa maxay bay ku leedahay. Mowqifkayga waad ogtahay wuxuu yahay. Somaliland anu waan rabay in la aqoonsado, cid kale aqoonsato, I wouldn't mind. The last 5 years Somaliland isutaag, gooni isutaageeda anigu raalli baan ka ahaa. I came around to that. Laakiin Somaliland waan kasoo horjeedaa waqtigan xaadirka lagu jiro. Dadka aqoonsaday aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Haddaan iyaga ahayn isuma dhiibeen. That's mowqifkayga. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, but xaqiiqaduna dee waa meesheeda. So anigu am falanqeeyaan ahay. Marka runta inaan adiga runta kuu sheego oo idiin sheegana waan ma garanaysaa, dee halkan waan u joogaa, ma garanaysaa? So let me tell you something. Waxa waqtigan xaadirka lagu jiraa, horena waan idinku sheegay, waxa lagu jiraa waqti la yidhaahdo Zionist kingdom baa lagu jiraa. It's actually called Pax Judea, waqti la yidhaahdo Pax Judea. Ya dadkani way og yihiin inaanay number tiro ku qabsan karin adduunka sidii Britishkoo kale, ciidamadii flexing ciidamo badan iyo, ma garanaysaa, iyo aanu meel kasta geyn karin. Ottoman Empire-kii sidiisii inaanu samayn karin. And waxyaabahaas they already know that. Maraykanka oo dad iyo fleets iyo Ruushka iyo inaanay waxaa samayn karin sida China iyo, they already know that. Maxay adduunka ku qabsadeen oo kasii shaqeeyeen? Lacag, blackmail iyo technology. Yaa subxaan Allah, ayay adduunka ku qabsadeen. Waxaan haddaanay diyaar ahayn de may sameeyaan. Haddaanay waxaan diyaar u ahayn inay Somaliland, ma aha inay Somaliland care garaynayaan ama Soomaalidan Somaliland joogta danka leeyihiin. They care about this space because spacekani waa the most space important space haddeerto geopolitically, siyaasadda globalka ee dunida. Inay ilaaliyaanna way ka go'an tahay by any means necessary, ma garanaysaa? Maxay sameeyeen? Adduunka o dhan bay xukumaan, including China. You think China inaan China friends bay leeyihiin? Warkood China ma dagaal jeclaa. Wixii aanu samayno ha soo faragelin weye. China intee jeer buu China uga digay Taiwan faragelinteeda? Taiwan iyo iyagu sidan ay isku yihiin. That's why Taiwan iyo Somaliland ay sidan isugu yihiin, ma garanaysaa? And but they can't do nothing. Waxba kuma samayn karaan because nimankani waa sirdoonka adduunka ugu saddexda xaraf ee meesha iyada iyo MI six kaba waa iyaga uun. Waxaasoo dhan waa iyaga. Saddexdaa xarafi waa iyaga. Haddeerna technologygii halka uu marayo waad arkaysaan. Hadday blackmail kugu jilbaha dhulka kugu soo dhigi kari waayaan, dilid bay jilbaha dhulka kugu soo dhigayaan. Dilid hadday jilbaha dhulka kugu soo dhigi kari waayaan, dalkaagoo ay destabilizing ku sameeyaan oo ay sidii shimbir ku jirta muxuu ahaa, meesheedii yarayd ay sidaa marba kuu gilgilaan ayay jilbaha dhulka kugu soo dhigayaan. Cuna qabatayn bay jilbaha dhulka kugu soo dhigayaan.
Nobody wants that. Wadamadaas waxay ku khasbanaanayaan inay Somaliland la shaqeeyaan. Ya Somaliland anu waxaan isleeyahay waxay filanaysaa waxaana lagu samaysanayaa investments, hoteelaa la dhisayaa, shaqooyin baa available noqonaya. Some of those things will happen, not all of them. Waxaasoo dhan qaarkoodna way dhacayaan, qaarkoodna dhici maayaan, ma garanaysaa? Oo waxa weeyaan wadamo badan waxaa laga yaabaa inay investmentkooda aanay investment ku samaynin, laakiin barnaamijyo badan baa furmaya. Waxa kaloo furmaya waxaa laga yaaba macdantan iyo waxaan oo deynta badan laga qaadanayo oo iyaga in yar la siinayo wax yar ya, and it's gonna happen. Waxa markaa dadku xoogaa shaqooyin iyo wax way isaga abuurmayaan. And ilaa iyo Al-Shabaab ma soo gelayso halkan because Al-Shabaab waa reerkana xukuma. Waa iska hadal hadalkanay leeyihiin waanu tegaynaa, waanu qarxinaynaa. They're not gonna do jack shit because waa la xukumaa. Al-Shabaab yaa maalgeliya? Reerkanaa maalgeliya. Reerkan iyo reerkaas waa isku mid lena. Dee waxba ma samaynayaan. Waaba kuwanba nimankii waxaan idin tusayaa, nimankii en Al-Shabaab u joogay Somaliland. Ila Somaliland Al-Shabaab way joogtaaye. Nimankii u joogay ee ay ahayd haddii if anything ha dhowto inay, ma garanaysaa, beerka dhulka ku hayaan, already way hadleen. Groupkan waxay leeyihiin dowladdii baan ictiraafnay, raacna. Waa kuwa.
Waxay bulshadooda reer Somaliland xasuusinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan ugana mahad celiyaan nimcooyinka faraha badan ee uu ku manaystay oo ay ilaashadaan.
Sug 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 sug.
Culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan.
Mid baan indhaha ka ridi.
Qodobka saddexaad, culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa kuwa Al-Shabaab isku mowqifka yihiin.
Qodobka afraad, guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay.
Okay, so waa kuwa kuwii Al-Shabaab ay ahayd inay halkan Al-Shabaab ma soo geli karto, and I guarantee you inaanay soo geli karin. Gudaha ay already ugu jiraan. Weligeed Somaliland Al-Shabaab gruuba ka socdaa way joogeen, beerkay dhulka ku hayeen. This is long time wax laga soo shaqeeyey. Waa kuwa hadeerto align with the government. Al-Shabaab ka xaggaa joogtaana been weeye waxay sheegayaan. Al-Shabaab, ISIS, Alqaacida, waxaasoo dhan dadkanaa sameeyey si ay wadamada Islaamka ugu gilgilaan marba, yaa ay sidaa ugu ruxaan marba, yaa sidii shimbir meesheedii yarayd ku jirta oo lagu gilgilayo. Okay, nimanka meelahan ka qaylqaylinaya, maybe inaad ma garanaysaa, dee aad dhimasho diyaar u tihiin, and there's nothing wrong with that, qofkii dhimasho diyaar u ah. But let me tell you, dadkan heerka ay marayaan hadeerto, heerka ay marayaan, you don't ciidan xataa uma baahna. Ciidanka dadka ay ugu baahan yihiin waa dadka ay sida, ma garanaysaa, Yamanta iyo dee dadka ka fogee sawaariikhda isticmaalaya ee satelliteska haysta ee yes, kuwaa waa ugu baahan yihiin. But dadka markay noqoto Soomaalida meelahan ka qaylqaylinaysaa, unfortunately qayladaa mar horaa laydinka baahnaa. Qayladhaan waa waray, mar horaa laydinka baahnaa inaad Soomaali isu soo celisaan oo isu maslaxdaan oo isu soo dhaweysaan. Mar horaa laydinka baahnaa, not now. Haddeer qayladiinu waxba tari mayso. Waa nin uun xaaskiisii markay guursatay nin kale, markay guursatay markii hore haysan kari waayey, oo naagtii haddeer markay guursatay ama nin fiican haysatay oo ninkii markuu guursaday ka daba qaylisay. "Sidaa may ahayn inaad samayso." Waxaas ma shaqeeyaan, adeer. Waa la kala tegayaa adduunku. Adduunku waa waxa weeyaan, haddaad wax qof jeceshahay iyo cidda aad jeceshahay, inta ay nool yihiin tus inaad jeceshahay, inta ay nool yihiin muxuu ahaa, u garow, inta ay nool yihiin tus.
Tus walaaltinimada adduunka intaasaa wax la isugu yahay, laakiin maanta oo dhan baan ku odhanaya car, ku caraynaya, ku caraynaya. Qofku cid walbuu isu dhiibaya. Dab ololaya iyo jahanaba ayuu madaxa la gelaya. They don't care. That's human nature. Anuu taasaan ogahay. I know that. Haddaanad adigu ogeyn, adigay ku jirtaa. Haddeerto, haddeer ka sii shaqeeya sidii aanay idinka tegi lahayn Puntland. Haddeer ka sii shaqeeya. Waxaan idin tusayaa heerka la marayo technology ahaan. This is incredible. This is incredible. I hope inuu iisoo baxo. There's just a lot. Okay, this is waxa hadda ayaamaha waxaa socotay yarkii maalintii dhaweyd la dilay and waxaa soo baxaya waxyaabo cusub. Fiidiyoyadii ayaa la analyze garaynaya. You're scared now. I'm not scared. Maxaan ka baqayaa? Anigu indho laga baqa Ilahay bay ku yaal. Weligay baan runta sheegayay. Maxaan ka baqayaa? You think inaan ka baqayo? No, I'm not scared. Waxa weeyaan runta markii horena waan kuu sheegaya, haddana waan kuu sheegaya, laakiin sidaa doonto u qaado dee, dulaysta iyo qoyan, I don't care waxaad saad u qaadataan. Anyway, waa kan and Charlie Kirk meeshiisi waxa lagu arkay dad cusub, waxyaabo yararoo duulduulaya oo la moodaya inay yihiin. And waxaan idin tusayaa markaa and inan arrintan aad u dhigdhigaya and markaa dhegaysta iyo Trump wixii uu yidhi iyo halka ay wax marayaan. But inankan ila eega. This is dagaaladu halka ay marayaan, sida loo dagaalamayaa iyo heerka la marayo ayaan idin tusayaa. So
Released video footage from the day of Charlie Kirk's assassination.
this video Maalintii Charlie Kirk la dilay, drones yaryar oo ku meerayo duqsilaaleeg ayaa la istusayaa and iyo sida ay doonayaan inay dadka u isticma u and dagaalku halka uu marayo haddeer, dagaaladan sogsokee.
This newly released video footage from the day of Charlie Kirk's assassination completely blows the lid on the FBI's narrative that Tyler Robinson was a lone gunman. Ali Top Files has just uncovered new footage that confirms the presence of drones on UVU campus. And these aren't just regular sized drones. These are military grade drones that mimic the appearance of a mosquito and even the size of it.
Eeg intay laaleegyihiin de, waa duqsi oo kale. Eega. Waxaa yara cad, soo ma aragtaan yariiska ah ee duqsiga u eg? Fiidiyoyadii waxaasaa laga helay. And keep watching, you'll be shocked.
Oh, you don't believe that the military has this form of technology?
Daawo.
Well, explain to me what this is flying over Charlie Kirk's tent. That is clearly not a bug or a mosquito. That is clearly a drone. You cannot tell me that this is a bug. That is 100% without a doubt a drone.
Hey, soo ma aragtaan?
And you're not gonna believe the
But here's the thing. But here's the thing. That waxaasi, it's not only wax ma aha keliya Ma aha keliya technologygan, ma aha keliya in loogu talagalay inuu sawiro qaado iyo inuu video soo gudbiyo.
kind of technology that these drones have.
Ya waxa ka daran and meelo badan baa sameeya. Norway keliya ma sameysa, China ugu badan actually kuwa duqsiga leeg waxa sameeya. And Turkey way sameysaa, meelo Iran way sameysaa. And but this is the most incredible one halka la marayo dee.
They're able to carry explosives and even penetrate their targets.
Inside here is 3 grams of sheet explosive.
Hey.
This is how it works.
Daawo. Waka qofkii baa qof baa lagu soo tuuray.
You see that? That little bag is enough to penetrate the skull and destroy the contents.
Here's an article from the
And then it explodes. Yeah. Do you think yaa isgaadhay? Ma waxay moodayaan qaar baa le Black Hawk Down baanu soo ridnay. And mid Faarax Macalin la yidhaahdo leh Soomaali oo kale weligood may arag. You know what do you mean? Xamaas bay u babac dhigeen iyo ma garanaysaa yaa Xamaas ka geysteen? Cid ka geysani ma jirto. Muxuu ahaa, yaa ka geesisan nimankii magaca lahaa? And what do you mean Soomaali? Soomaali maxay ma Xamaas bay ka geesisan tahay? Halyeeyada adduunka ugu cajiibsan. Ma Xisbillah bay ka geesisan yihiin? Ma Iiraantay ka geesan yihiin? No. Like, come on, Soomaali khiyaaliga iska daaya. Come on. Ma garanaysaa? And tan oo kale waxa weeyaan Technologyga satellite baa lagaa daawanaya qofkii, ma garanaysaa, dadka ay qofkay doonayaan inay target gareeyaan. Ya waxa weeyaan meel walbana dee base bay ku leeyihiin. Duqsigaa yarunbaa drone weyn baa soo qaadaysa, way soo dhaweynaysaa. Markay meeshay doonayaan soo gaadhaan bay release garaynaysaa. Markay release garayso, adoo gurigaaga ku jira oo sariirtaada hurda dhash. So waxbaanu dagaalamaynaa iyo waxbaanu xoreynaynaa, it's not gonna happen. Halkaan uga socdaa waa taa. Wax ka socdaa ma jirto iyo wax allaale iyo wax, ma garanaysaa, dagaaladu sidii hore maaha. Waqtigii bayonetka, mindiyaha iyo lagu dagaalami jiray, xataa xabadaha laysu soo qaadan jiray, sheekadu way dhaaftay, ma garanaysaa? Marka isqaboojiya oo reer Soomaaliya oo weliba Soomaalida koonfurey, madaxda specially, idinkaa dadka halkaa gaadhsiiyey. Sida muuqatana Puntlandna haddeer way tegaysaa, Jubbalandna already waxa buu yiri anigu dowlad baan ahay. Inta ba joogta iyo baaqigaa badane intaa isku haysto, isku xijista. Waa haddaad wax maqlaysaan. Here's the thing, inankan aan jeclahay, inankan he's from koonfur. Aniga isagu isku si baan u aragnaa. Waa inan aad xaqa uga hadlaa, ma garanaysaa? He's brilliant. Waa kan isagoo ka hadlaya and muxuu ahaa and waxa dhacay hadda inankaan idin lahaa dawada kansarka ayuu keenay, ayuu Somaliland buu hadda rabay inuu tago kasoo noqdo. Fiisihii buu sugayaa, fiisihii waata fiisihii Somaliland iskama tegi kartid haddeer. Somaliland waa inaad e visa ka doonataa Soomaaliya, e visaha waa inaad sugtaa. And lacagtiina waa layga qaatay buu yidhi, dadkii lama siinayo e viisihii. What do you think is gonna happen marka dadka waxaa ku samayso? War dadka lama ciilo, dadka lama ciilo. Qofka bini aadamka ahi waxa weeyaan cadaab buu ka dooranayaa, cadaab, cadaab buu ka dooranayaa. Waa kaa, bal waxay samaynayaan de waa that Somaliland. Cadaab bay dadku ka doortaan marka la cidhiidhiyo. Haysdhafoor taabanina, inta haddeer idiin hadhay baa badane, haysdhafoor taabanina. Waa kan inankan, I really love his take. Horta waxaan idin dhegaysiinayaa Trump, maaha, laakiin in yaroo warkanoo soo yaro koobaya. Of course Xuutiyiintiina waxay tidhi, waxaan u aragnaa anagu and baseka Somaliland haddii base laga dhiso, it already exists. Somaliana base weyn baa ku yaala and Baydhaba weliba mid huge ku yaala, berri baan idin tusi doonaaye and oo aan la ogeynba.
Not easy to identify.
Waa kan.
Okay, Dr. Nagel, do
Sugaan idin tusi ah and alameeye alameeye alameeye, sugaan idin tusi ah and waa kan.
Not easy to identify.
Okay, Dr. Nagel, do stay with us as we move on to our next story.
It's good to talk to you and
Oo waa kii
Departments. One needs to understand the leaders.
Amounted to a
Not easy
part of the federal.
Talk to you and
Oo waa kii hore. Anyway, warkaas wuxuu odhanayaa, basically wuxuu leeyahay dee Trump and who is Somaliland and iyo diyaaru ma yihi, laakiin waxaas dee doesn't matter, ma garanaysaa? Isma xukuma isagu, waa la xukumaa aan wixii lagu yidhaahda sameena wuu samaynayaa. Choice ma jiro, ma garanaysaa? Waad iska ogtihiin sheekada. And waa kan, does anyone know what Somaliland is? Waa kan, sug hadda balaan eege. Waa kan. Ma isagaa waxbaba ma yaqaan, historyna ma yaqaan, waxna ma yaqaan, wixii loo sheegana wuu ilaawayaa markiiba.
Hello and welcome. Our top story is from the Horn of Africa. A country that does not officially exist now has the world's most powerful nations watching it closely. We're talking about Somaliland. It is a breakaway region that unilaterally separated from Somalia in 1991. The self declared republic has its own currency, passports, and army, but no international recognition. Somaliland functions as a self governing, de facto independent state in Somalia's northwest. However, that changed on Friday. Israel has officially recognized Somaliland. It is the first country in the world to do so. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu was on video call with Somaliland's president when he announced the decision.
Okay, waan dhaafinayaa inta Trump baan geyn doonaa.
Stand
Sug. Inta Trump baan rabaa inaan geeyo inta kale.
Netanyahu for trying to divide the country.
We tell the world the infringement committed by Netanyahu and his attempt to divide the Federal Republic of Somalia endangers the peace and tranquility of the world and the region.
A few months ago, media reports showed that the US and Israel want to move displaced Palestinians to African nations, and Somaliland is one of them.
But Somalia has made it clear that it would not let that happen.
Warn Israel and its prime minister to stop trying to divert the seditious conflict and war they are committing in the Middle East to the territory of
Okay. Sug Trump baan u gudbayaa.
Somaliland.
Waa kan
In one of Israel's top foes, the Houthis, have also lodged a protest. The group has warned that any Israeli presence in Somaliland would be considered a military Target.
Houthis.
But why Are they so alarmed?
Military target.
This because Israel's recognition of Somaliland is likely to provide Tel Aviv with better access to the Red Sea. That could enable Israel to hit Houthi rebels in Yemen, and the backlash does not end there. With this decision, Netanyahu has also irked the African Union, Egypt, Turkey, the European Union, the Gulf Cooperation Council, and the Organization of Islamic Cooperation. Netanyahu's top ally, US President Donald Trump, says he does not support Israel's recognition of Somaliland. In an interview, he said, and I quote, "Does anyone know what Somaliland is? Really?" This one particular move has caught the world's eye. Why is a country that no one recognizes except Israel getting so much attention? Why does Somaliland matter At all?
Good question.
The answer lies in Somaliland's position. Nearly 30% of global container trade passes through a narrow stretch of water called the Bab el Mandeb Strait. It is the gateway between the Indian Ocean and the Red Sea, linking Asia, Europe, and Africa.
Linekaya.
And Somaliland sits right next to it. Missile and drone attacks in the Red Sea have forced shipping companies to reroute vessels or seek safer paths. That
Okay, so waa ka sheekada halkaasay maraysaa and inankanaan idin dhegaysiinayaa. Marka yes, Trump wuu odhanayaa sidaa, laakiin Trump gelinka horena waxbuu yidhahdaa, gelinka dambena waxbuu yidhahdaa. Trumpna waa la xukumaa and siduu isagu wuxuu yidhaahdana ma aha. And what do you mean ADHD? Bari horaan kuu sheegay, Soomaaliyeed baana ADHD waaman leeyahay. Trump siduu wuxuu yidhaahdana ma aha, waa saad isu taqaan maaha la yidhi, waa sida lagu yaqaan, ma garatay? And waa kan inankanaan idin dhegaysiinayaa and siduu uga hadlo and halkale nacam Soomaalidu sida ay isula dhaqanto. And he's a good person in laga maqlo because isagu he's from the south. Waa kan, very interesting.
Asalaamu calaykum. Sidii aad shalay maqasheenba, waxaa la aqoonsaday, aqoonsi la siiyey Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siisay Israa'iil.
This is very powerful. Listen.
Arrintaas oo dabcan ku ah caqabad weyn amase nabar weyn oo ku dhacay midnimadii Soomaaliyeed. Mar haddii sida
Markaan maqlo midnimadii Soomaaliyeed, midnimo ma jirin for the longest time. It was midnimo fake ay ahayd. There has not been midnimo for a long time.
Fiiriyo. Dhinac kalena ayaan rabaa inaan idinka tuso. Si haddii loo fiiriyo, waa saa isku wada raacsannahay dadkeena badankiis In ay arrintaas ay tahay, weliba inay Israa'iil ka timaado.
Layga saara, please.
Xitaa dadka Somaliland taageersan way aqbalsan yihiin in Israa'iil saacaddan laga doono aqoonsi oo ay ku hoos qarsan tahay in Israa'iilna aqoonsi la siiyo. Waa arrin aad iyo aad u liidato. Laakiinse waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin kaloo qaraar oo aad iyo aad u qaraar oo dad badan aysan rabin inay ka hadlaan. Maxaa waay arrintaas? Maxaa keenay in dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah ay maanta hoos tagaan Netanyahu?
Wiilkan waa very smart, dhegaysta please. Maxaa keenay?
Ani waxaan aaminsanahay annaga ayaa qayb weyn ku leh, qayb weyn ayaan ku leenahay. Sababtaa idiin sheegaya, dowladdii Soomaaliyeed oo dhexe waxay burburtay muddo dhowr iyo 30 sano ka hor ah. Xilligaas bilaawgiisba, isla markaasba Somaliland dhinacay u baxeen, waxay dhaheen kama mid noqonayno Soomaaliya. Arrintaas serious looma qaadanin, serious negotiation lagama galin, lagalama hadlin. Lama haayo madaxweyne Soomaaliyeed oo 20kii sano iyo intaas ka badan soo maray oo arrintaas si toos iskugu howlo.
Runtii.
Wuu baxaa Jabuuti uu ka degaa, wuu baxaa Kenya uu ka degaa, Addis Ababa uu ka degaa, toos loolama hadlin. Ani waxaan aaminsanahay si in a way waa la yasay. Maxaa dhacay? Maxaa la dhahay? Qabiil waaye, ma noqon karaan dowlad, saan waaye, dhib ma lahan, UN-ka iyo meelahaas inaan kasoo xirxiraynaa bas, wax kale looma baahno. Ayaga maxay sameeyeen marka? Wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed oo Somaliland ama Hargeysa amase Burco ama ku dhalata meelahaas, weligood ama weligiis maysan arkin dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed ma aysan isticmaalin, lacag Soomaaliyeed ma aysan isticmaalin, Maxaa la yidhahdaa, booliis Soomaaliyeed ma aysan arkin, ma aysan arkin, maxaa la yidhaahdaa, system ayaga markaas wax faa'iide ah ay ugu jirto. Keliya waa dowlad Xamar ka jirto oo ayada afaaraheeda la taxaragadoomayso, oo markay ugu badatane international communityga markay tagto dhahdo Soomaaliya dhanaan matelnaa. Borderkooda ma hayaan, maxay ahayd, baddii waxba kama hayaan. Saas ayay Somaliland muddo badan ahayd. Waxaa la mid ah ama ku dhow dhow Puntland, kuwo kalena way sii socdaan. Marka haddii arrintan la iska indha tiro, sidaasoo kale ayaa lagu wada dambeynaya. Somaliland marka maxaa la dhihi jiray? Waa la cayn jiro runtii. Dadkan waa dad diid, waa Soomaali diid, qabiil waaye, qabiil qabiil ma noqdo, wax ma noqdo, Isaaqlaan, Iidoor, balaayo dhanaa la sheegi jiray. Laakiinse maanta waxay soo baxday in aysan waxaas aysan ahayn kaftan oo wixii action ay qaadeen. Actionka ha xumaado, waa isku raacsannahay 100%.
Absolutely.
Anigaana number one ka ah, laakiin actionkaas maxay u qaadeen haddaa ka fikiri waysid. Waxaan arkaya sheikhaan loo yaqaano Sheekh Maxamed Idriis, war dheer oo ka qore, soo fiiriya. Wallaahi warkiisa waa sax. Qaybta dambe haddaa fiirisid wuxuu leeyahay annakaa ka mas-uuli. Maxaa la sameeyey? Meel dheer ba ha aadin. Baddi maxay ahayd? Waxaana la xiray viisaha ayaan dhaweyta laga xiraya fiisayaasha oo la qasbayay In oo Xamar laga qaato.
Baleeg, waddankaagii oona tegi karin.
Dowladda oo dhexe airportadooda oo Somaliland waxba ma u qabato, dekedahaas waxba uma qabato, waxba kama hayso, shilin looma diro. Saasay tahay lacagtii ka imaanaysay waa laga qaatay. Dadkii passengerska ahaa diyaaradaha Dubay aa looga reebay. Waxaa la yidhi viisayaashan annagana siiya, markay Hargeysa ka degaane lacag kale bixinayaan viisayaale.
Bal waxaa
Arrintaas aniga waa ka hadlay, dad kaloo ka hadla ma leh. Waxaa loo maleeyey awooddaas annagaa iska leh, diyaaradahaanaan amar siinaynaa. Bal biritaba saas samee. Dowlad awood leh oona aad u liidato u edab daran Israa'iil la yidhaahdo ay la xirteen maanta. Dowladdaas maadaama ay la xirteen waxyaabahaas oo dhan, hadda waa Ethiopian Airlines in la wacalay ku xiran tahay. Ethiopian Airlines ma Israa'iil ka hor imaanay?
Waa runtii.
Diyaaradihii kale dhan, Fly Dubai, waxaas dhan
Ayagaaba la diyaaradaha kaloo dhan iyagaa leba dee. Diyaaradaha yaa iskale? Boeing yaa iskale? Airbus yaa iskale? Waxaasoo dhan, every diyaarad Ethiopia Airline bay wacayaan, meel walba bay wacayaan, soo qaad weeye. Absolutely. Weliba siduu uga sii hadlo eega.
Israa'iil hadday aqoonsato, Maraykankana wuu ku jiraa. Maraykanka ama ha rabo ama ha rabsiin, waa la rabsiinaya.
Waa la rabsiinaya.
Israa'iil qorshee wadataa socdo. Ilamaba ahaba horta Donald Trump in oo wax Netanyahu oo sameeyey oo maya dhahayo. Waa ninkii weeraray Dooxa maalin cad. Maxaa lagu yidhi? Ah, ma ogeyn, waa u sheegnay, ma u sheegin, waa lagu kala socday. Hadday ugu talagalaan, mar hadday Israa'iil ku ay qaadatay dadkan, mid ogaaya, siyaasadda aaday u qaraar tahay. Qofkana ma marka qaar allies wuxuu isla samaysanayaa dad aanan u cuntamin. Way dhacday USC xilligii maxaa la yidhahdaa, SSDF, SNM, kulligood jabhadihii Soomaaliya, SPM, kulligood intay kasoo bilowdeen?
Waa run.
Waxay kasoo bilowdeen Ethiopia.
Ethiopia.
Ethiopia Soomaaliya dad saaxiiba may ahayn? Waa maya.
Waaba is dagaal.
Maxay u tageen? Maxay u door bideen Ethiopia? Waxay ka waayeen amase representation amase wixii ay ayaga markaas xaq u arkeen ay ka waayeen dowladdii markaas jirta oo dictatoriga ahayd. Waxay ku khasabta marka Ethiopia oo Soomaaliya cadow u ahayd, rag jeneraale ah oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Jeneraal Ciidiid iyo rag waaweyn iyo korneele iyo mataqaanaa waaweyn, maasha Allah.
Anyway, listen, mid baa soo qoray ninkan warkiisa dhegaysi male, because runtaa diidaya in laguu sheego dee. Warkiisa dhegaysi. In fact, warkiisu waa brilliant. His analysis iyo analysiskayga iyo kiisu exactly isku mid. Khiyaali kuma noola wiilkani. Ma jecla waxa dhacaya, laakiinse dee qofku markuu smart yahay waxaad garan karaysaa waxaad neceb tahay baad haddana arki karaysaa waxa qofka ku kalifay. Qofkii oo sameeyey waxaanad jeclayn ayaad fahmi karaysaa. Haddaan la eegin maxay Soomaaliya isu ahayd haddeer for the longest time? Waxba isuma ahayn. Let me tell you something. Walaalkaayoo ku cadaadiya oo ku quudhsada, cadowgaaga oo maalin aad ogtahay berri inuu ku gowracayo, like I said, berri inuu ku gowracayo ayaad usoo kaxaysanaysaa. Ii gowrac baad odhanaysaa marka hore isaga. Yaa ii gowrac baad odhanaysaa. It's just the way human nature is. Haddaad fahmaysaan, laakiin wixii shaqayn waayay halkii kasii wada. Weli waxa socota cayda dhacaysa social mediaha, waxa dhacaya fadaranimada dhacaysa, beenta dhacaysa social mediaha Somaliland waa lagaga badan yahay. Ma garanaysaa? Niman iyo naagaba saasaa laysu soo qaawiyey. Ka macaasha dee saasunbay waad inaad sii fogeysaan mooyaane. Calanka markaasay calanka qaadanayaan baa tire way ku tukanayaan. War dadka lama fogeeyo. Stop waxaad samaynaysaan.
You can't behave this. Habdhaqankan Soomaalidu sida ay u dhaqmayso waxa weeyaan waa habdhaqanka ummadda Ilaahay oo dhan ina tusay ee tukaha baalka cad inaga dhigay. And I mean, aad iyo aad bay dee arrintu u dheertahay. Waxaan dhowr kalaan tusay. There's so much. Waa kan ninkan, eega, eega durba durba halkay marayaan, eega. I mean this look, Ninkani waa yuhuud Maraykan ah, wadankii magaca lahaa buu joogaa.
I'm an American here in Israel.
Eega siduu u hadlo.
I'm an American here in Israel. And did you know one of the most important security events for the United States just went down? It's called Somaliland. Not Somalia, like the Somalis in Minnesota. No, not the cringy ones, the good ones. Somaliland.
The good ones.
A region that's been self governing since 1991.
Bal beenta.
They hold elections.
The good ones.
They secure its coast, and they keep the terrorist groups out.
Waa la idin kala saaray already. You think mar horaa laga sii shaqeeyay waxan. The good ones.
So, from an American standpoint, this is very important to us. Why? Because the Gulf of Aden, that strip of water is where U.S. and allied ships move energy, food, and military supplies. It's also where those fanatic
Anyway, there's just, oh my God, there's just so much. Xaaladdu meel adag bay martay. Waxaan idin tusayaa and waa kan meeye alla meeye alla meeye alla dee wararku ciidii.
I take back every word I said about defending Somalis in America who are under attack by Donald Trump after seeing this.
seeing this.
إذا جاءك المنافقون.
Sidaan u difaacay waan kala noqday kulahaa. So they were Somaliland, they're not Somali oo dhan. Anyway, waxaasoo dhan waxaasaa la isku kalifayaa, yeah. And exactly, Azerbaijan waa la hayste, Israel bay la hayste u tahay, waa dowlad muslima. Turki waa beenawaasad, Israel hoostay kala wada jirtaa. Pipelinekeeda diyaaradaheedoo dhan ku muxuu ahaa bansiinka siisay Azerbaijan ka soo qaada, waxay soo martaa ee lagu duqeynayo muslimiinta, waxay soo maraan Turki dhexdeeda. Muslim ma jiro adeer, munaafiq mooyaane. Maanta waqtigan caadirka lagu jiro waxaa ma garanaysaa yaa ka dambeeya Suudaan sida loo gelayo? Ultimately iyagaa ka dambeeya. Waxana waa shirkad, it's all about money iyo lacag. Wadankaasna gebigiisuba waa shirkad weeye wadankaa isaga ahi, ma garanaysaa? And maxaa xala? Xal ma jiro, xal ma jiro, xal ma jiro. Marmarka qaarkood waxa kuu fiican inaad iska inaad tidhaahdo, "Okay, it happened and I'm gonna move forward." Xalka keliya jiraa waxa weeye Soomaaliya heedhe and in ay haddeer iyadu ka fikirto sidii ay inta joogto u survive garoobi lahaayeen. Anigu always analogyga iyo dadkaan isku soo qaadaa. It's like markuu ilmo Maraykan weligiin haddaanu ilmo suuqa idinkaga gelin oo aanu idin, ma garanaysaa, jilbaha dhulka idiin soo dhigin, weli waxba maydaan arag. Ilmuhu hadduu ilmo drugs kaa barto, caruur badani guriga joogto, ilmo suuqa galo, waxaad ku khasbantahay inaad marba suuqa kasoo celisid. Gurigii wuu imanayaa ilmahaasi, haddana waa under age. Caruurtii hadduu doono saasuu ugu galgalanayaa, wuxuu doonuu samaynayaa, hadduu doono 911 buu kugu yeedhayaa, hadduu doono, ma garanaysa, mar waxaad gaari doontaa ilmahaagaad adduunka ugu jeceshahay aad tiraahdo, "Inta kale ha ii joogtee, intay intii kalena iga carari lahayd, Ilaahow ilmahani muu iska tago, iska maqnaado," oo aad abaal ku qabto inuu ilmahaasi kaa maqnaado. Because why? Dad kaa cararaya lama ceshan karo, duunya kaa cararaysaa la ceshan karaa, ma garanaysaa? Inta joogta iyo inta ogol weli ku ogol inay joogto xejista haddeer, because sansaanka aan arkayo sida Emirateska loo socdaa in loo kala gogo'o, and it's going to happen haddaan Soomaali koonfurta Soomaaliyeed wax ka bedelin sida ay u dhaqmayso. Somaliland tagtay, ama ha ku barakoodo ama ha ku khasaaroodo, it doesn't matter. Tagtay. Nimankani they will do whatever it takes inay ilaashadaan baseka ay samaysteen, not because Somaliland bay jecel yihiin ama Soomaali bay jecel yihiin ama Somali, whatever you call them, bay jecel yihiin. Waxaan kaloo ma garanaysaa, but because waxay diidayaan bartaa siday u degeen weeye. Xataa Somaliland hadday maanta tiraahdo naga tagde, ka tegi maayaan. It's a done deal and it's too late. And waxa kale oo laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaradii reer Boorama oo la damcay in lagu qashqasho, ma garanaysaa, la yidhaahdo ordoo dagaalama oo waa kanoo diida oo way soo hadleen iyagina.
Waxay yidhahdeen, waar dhulkeenna aynu ilaashano. Yaa dhulkeenna cid isu keen dhaantaa ma jirto, dhulkeenna innagaa iskale, and innagaa qaxayna, innagaa ma garanaysaa, dhulkeenna aynu ilaashano. This is very, very powerful. Waa kuwan.
Dhalinyarada Boorama waxaan leeyahay, war magaaladeenna yaan laga dhigin meel xaabada lagu shiday. War nin aan Boorama joogin oon duruufteenna maraynin oo culayska innagu aan xambaarayna aan xambaaraynin yaanu inoo arrimin. Amniga magaalada Boorama yooyootanka iyo aflagaadada la gelin yahay ka diin. Bulshada waxaan sheegay dhammaan magaalada Boorama maynu leenahay, Booramaynu iska leenahay, iyadaa inoo ah muxuu ahaa buundhigeenii. War Boorama haynu ilaashano. Boorama iyayna noqon furin lagu dagaalamo oo dabka lagu huriyo. Boorama haynoo noqon.
I know they're beautiful, aren't they? Wiilal qurqurux badan, maasha Allah, reer Boorama.
Dhalinyarada Boorama waxaan leeyahay, war magaaladeenna yaan laga dhigin meel xaabada lagu shiday. Caawa waxaan arkaynay in meheradihii magaalada ugu badnaa 9-kii 8-dii habeenimo laynaga xidhay. Waxa keenaya wax kale maaha, waa buuqa iyo isdhex cararka. Magaaladeenna yaynu aan ilaashano, waa nabad wax ka macaani ma jirtee, aynu Boorama nabadeeda
Aynu Boorama nolodeeda ilaashano. Waxaan kaloo idin tusayaa oo isna Waana runtii.
wax ka macaan.
Kale ma yaalaan.
Dayib.
Meesha wax kale ma yaalaan.
This is the final.
Maxaad Israa'iil iiga horumartay baa taalla bes.
That's it, waa runtii.
Sawirkan aad arkaysaa waa Madaxdii Somaliland hore iyo kuwa hadda jooga wey.
Maxaad iiga hormartay?
Sawirka noocaasa meel aan Somaliland ahayn ahna kuma arkaysid maanta. Dhul Soomaaliyeed madaxda noocaasa, madax hore iyo madaxda joogta oo isku qalbi fiyow oo walaalnimo muujinaya oo maslaxaday dadkooda hormarinaya, toodii khaaskahana bannaanka u dhigaya, meel aan Somaliland kuma arkaysaa.
Maanta.
War Somaliland waxay tahay aanu qirno. Hooyo ilmaheeda cayrisay cidda magangelyo siinaysa ilmahaasi ma diidaya. Ilaah baa idinku dhaarsheeya, Xamar iyo dowladeena Soomaaliya fiiriya. Madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga waa is haystaan, waa is caayayaan sidii dumar laysla qabo, yacni afxumada isu marinayaan baraha bulshada. Dhallinyaradii baaba ka niyad jabtayba. Arki mayso ayagoo wada sawiran oo maslaxadii khaaska inta ka tegay tii dadka fiirinaya oo wada jira oo istaageeraya oo dalkan wada jirkiisa iyo sukeenkiisa isku taageeraya oo hal meel ka shaahaynaya. Marka meesha wax kale ma yaalaan. Maxaad Israa'iil iiga horumartay baa taalla.
That's it. Waa runtii. Maxaad Israa'iil iga hormartay? Waxaan idiin hayaa wasiirkii muxuu ahaa Britain. I don't want waqti badan halkan wuu dheeraanayaa. Muxuu ahaa, I didn't know ambassador inay Soomaaliya leedahay Israa'iil u jooga. Did you know that? Oo leh we are ready to sign and Abrahamic Accordka. Maxaad iiga hormartay baa taalla. Maxaa adiga lagu doortay? Waa doorasho, waa gabdho tartamayay weeye, gabdho u tartamayay nimankii iyaga ah, ma garanaysa? Iyo maxaad iiga hormartay weeye meesha waxa taalla. And waxa aan kaloo soo baxday base weyn oo qarsoon oo Baydhabo ku yaala. Oh my God. Oo waxay Xalane yaa jooga? Who do you think is in Xalane? Xalane yaa jooga? Iyagaa jooga. Saddexda xaraf waayo, waa iyaga. War give me a break. Hayna wareerinina, wareerka inaga daayo. Inta hadda joogta xijista. Yaa caydan iyo aflagaadadana waxba tari mayso iyo dhoolatusku. Qabiilba qabiilkii waa kaa, qabiil baa hal qabiil baa jooga. Ma Isaaq baa la aqoonsanaya? Okay, Isaaq keliyaba ma joogo meesha. Soomaali kale shalay waxaan arkay qaar muxuu ahaa iyaguna Warsangeliya. Soomaali halkaasay u dhimatay. Ultimately meeshii ay is yidhaahdaan faa'iida kugu jirta way isu raacayaan. Nimanka Soomaaliyeed waa sidaasaa, way isu wada raacayaan, ma garanaysaa? Waxaan arkayay gooshii Isaaq oo leh walaalaha iyo Puntland. Gabadhaas gabadha waa in gabadhaasi waa inay nin Majeerteena guursataa, waayo waxa weeyaan Majeerteenka iyadu waa saaxiib aad bay iyaguna way jecel yihiin. Waa nimanka Majeerteenku waa ixtiraam miidhan, really. Waa niman aad iyo aad lafta gobiga ah. I have to say it. Marka anyway, waxa weeyaan dad badan oo iyaga ahina haddeer Somaliland waa u tahniyadeeyeen. Marka goosha waa in gooshii waxaan u malaynaya inay nin Isaaq, nin MJ ay isjecel yihiin baan isleeyahay. Wax ka inaabti waa inaadeer wax ka af macaan nimankaasi. Marka waxaan arkay iyadii oo leh ee dowladda ugu horeysa waanu idin jecelay, dad wanaagsan baa tiin, sidaa noogu taasi. Miyaa la qabaa? Waa la qabaa baa la yidhi. Oh, I didn't know. Miyaa la guursaday? Iyadoo nin kala tageen baa iigu dambeysay. She's married. Oh, forgive me haddaa, forgive me. Oo goormay guursatay yartu? Iyadoo single ay igu dambeysay oo nin kala tageen. Okay, anyway, my bad, my bad. Raalliga ahaada. Anyway, marka waxay tiri waxaanu aqoonsanaynaa raalli ahow inanka qabo eedo maan ogeyni. And maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo guurkeeda. Anyway, waxay tidhi okay, dulaysa halkan ku jira, sug aan tuure ah.
Orodoo naga tag, masiiba kugu dhacday. Waxay tidhi dowladda ugu horeysaanu ictiraafayno ayaad noqonaysaan reer Puntland. Xildhibaanada ugu qoran, xildhibaanada Facebooka waxaa ugu qoran xildhibaanada and 2 weeks ago bay guursatay. Waka waka, okay, 2 weeks ago bay guursatay. Okay, congratulations Goosha Saaqay, eedo iyo habar yarba. Marka waxaa ugu qoran xildhibaanada Somaliland ayaa ugu qoran mogta, xildhibaanada Goosha Isaaq baa ugu qoran. Marka xildhibaanada way noqonaysaa dadka ugu horeeya ee Israa'iil iska xaadirinaya ee waxa weeyaan gidaarka soo dhunkanaya way tahay. I'm sure way tegaysaa. Waxa weeyaan marka haddana waxay tidhi Puntland waanu aqoonsanay, annaga idin aqoonsanaynaa. Marka already Puntland xildhibaan, dhowr xildhibaan bay sii haysataayoo oo Soomaali oo diyaar waa inay iyagu aqoonsadaan. Mar haddii siyaasiyiini kuugu jirto meesha, ma garanaysaa? That's waxa adduunku wuxuu isku dhaafay. Hargeysa waxa kaloo ka socda waxa weeye, waxa la yidhi shalom, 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 taasaa la hayaa. By the way, shalom waa salaam. Did you know that? And muxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu odhan jiray shalaam calayk ayuu ku salaami jiray. Waa salaam calayk, ma garanaysaa? Waa uun accentka iyo siday u qoran tahay. And marka waa Aramaic. Shalaam waa Shalom, waa shalam, not shalom, shalam ya calayk. And marka waa Aramaic. And muxuu ahaa Hebrew, iyadoo Hebrewna waxa weeyaan waxay yidhaahdaan shalom keliya maaha, iyagaa muslimiinta iska duwayaane in laysu gartay labada diidayaane. And the actual Hebrew word waxa weeyaan shalom alaykum, shalom alaykum, ma fahmaysaa? Waa salaam calaykum, h un baa raacsan. And Islamna waxa weeyaan salaam calaykum. It's the same word. Marka hadda waxa la yidhi please shut the hell up, ha xayeysiin kulaha. Maxaan xayeysiiyaa? I'm trying to educate you kulaha. Ha xayeysiin shalaam. Shalaam micnaheedu waa salaamun. Yuhuudda lafteeda, anigu Yuhuud baan friends lahay, salaamu calaykum bay igu yidhaahdaan. Wax walba horta this is the thing, so fragile. Diintoodu waa fragile, dhaqankoodu wax walba waa fragile in laga qaadanayo. The same word, diinta keliya weligeed jirtay, diinta keliya weligeed jirtay. Ilaahay markuu biniaadanka abuuray Islaam buu raaciyey diinta Islaamka. Dawgaa waa daw, dawgaa raacuu ku yidhi. Waa the same thing un, accentkuun baa kala bedbedelan. Shalom, I know inaad dadkaa necab tahay siday u yidhaahdaan. Qaar adiga ku neceb oo salaam diidaya ayaa shalom markii horeba ka dhigay, ma garanaysaa? Waa Hebrew bay ahayd actually, it wasn't, ma garanaysaa? Marka there's nothing wrong with it. Laakiinse de haddeerto waqti la yidhaahdo shalom, I understand xamaasadda kacsan, but it's not inaan xayeysiinaya. I'm trying to educate you, you're a fool. Anyway, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. And Hebrew miyaad baranaysaan? Horaan u aqaanay anigu Hebrew baran maayo. Hebrew haddii la bartana, Hebrew waxa weeyaan waa language Semitic oo weligeed jiray. So what? Eeg, eeg halkay wax ka arkayso day. Iima aragto qof wax analyze garaynaya, qabiil bay iga dhex aragtaa. Qoyan iyo qadhmuun weyn bagaa laydinka tegey, qashin yahow.